Markii hore guri buu qabsaday. Gurigii kadib markuu qabsaday, haddana kii labaad buu qabsaday. Kii labaad markuu iskaday, haddana dabeeshii ay ku sii dartay, guryihii sidii bay isku wada gaadheen.
Annagu dad iska shaqaystaan hayn, xoog xoog maxayda maalataa baan hayn, dhaqaale kale maanu haysan. Intaan baan wixii aan maalinkii iibino baan maxayda masaariiftayada ka heli jirnay.
Waa boqolaal ka mid ah shacabkii hantidooda ku waayey suuqii Taiwan ee magaalada Jigjiga. Halkan waxaa isugu yimi hooyooyin, aabbayaal iyo qaar ka mid ah ganacsadii danyarta ahaa ee hantidoodii halkaasi ku waayey. Musiibada suuqa Taiwan ee magaalada Jigjiga waxay galaafatay hantida kumanaan ka mid ah shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Jigjiga, kuwaasi oo hantidoodii ay basbeeshay. Daawadayaal, barbarkayga waxaa taagan mid ka mid ah maamooyinkii hantidooda ku waayey suuqii Taiwan ee magaalada Jigjiga. Maamadan waxay sheegtay in afar meheradood halkaasi ay kaga gubteen. In maama soo dhow, bal magacaaga noogu bilow.
Magacayga Rooda Xaji Maxamed baa la yidhaahdaa. Magacayga hooye Rooda Xaji Maxamed baa la yidhaahdaa. Afar meheradood baa igaga gubtay. Waxaan iibin jiray alaabta decorationka. Xataa haddaan guri karayo, alaab jajabaysa ee ahayd, alaab shaygii la qaaday wuu jabayay. Qufulkii isagoo sidii ugu taagan baan anigu markaan arkay inaan waxba ka qaadi karin aan kaga dhaqaaqay.
Maama, kule afar meheradood ma hawl yaraa, weliba alaabtaad iibinaysana waa saa sheegto, waa alaab dee qaali oo jajabaysay. In bal hantida halkaasi kaaga gubatay maxaad ku qiyaasi lahayd?
Hantida halkaa iga gubatay markaan qiyaasa 12 milyan way dhannayd. 5 milyan Wajaalaa laygaga lahaa, 3 milyanna waxa laygaga lahaa Hargeysa. Waxaa unbaan intaan muxuu ahaaye caddeeyo unbaan dib aan u bixin jiray deyntii dadku igu lahaayeen. Intaa markaan bixiyaan in kale soo qaadan jiray.
Bal maama, shakhsiyan markaad eegto in adiga musiibadan sidee kuu taabanaysaa?
Wallaahi masiibada markii hore aad baan u naxay. Anoo hurdaa laygu yidhi Taywankii baa gubanaya. Markaan boodayna waxaan arkay carruurtii iyo xaajigii oo isdaba cararay. Keligay baa gurigii layga cararay. Daaqad baan furoo, Taywanku guriguna u dhowaa. Daaqadii baan ka arkay olol dheer oo baxaya. Markaan arkay baan aayar shaydaanka iska naaray, musqushii baan galay, waan weysaystay, laba ragcadood oo salaadaan tukaday. Waan Ilaahay baan baryo, waxaan idhi: "Ilaahay oo adaa kolkii horena i siiyey, iminkana adaa ii maqan oo isiin," baan idhi. Ilaahay markiibu markii daqiiqadihiiba iimaankiiba igu soo noqday. Ku yar baa la ii soo diray oo waxaa laygu yidhi: "Alaabtii iyo hantidii way baabaadee, hooyo samriya iman Allahay naga siiyo, iskana joog, hana soo bixin," buu igu yidhi. Ma joogayo baan idhi oo saddex kees iyo afar kees oo biyo oo meesha yaallay baan qaaday. Aniga ki yaraa baa qaadnay. Dadkii muxuu ahaaye qiiqu afka iyo sanka ka galay ee xiiqsanaa ee ooye ee daalanaa baan idhi: "Hooye, u qaybiya, u qaybiya dadka, u qaybiya, biyaha siiya." Marka saacaddaa wixii ka dambeeyey Ilaahay baa iga maydhay muxuu ahaaye masiibadaas. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, kolkii horena isagoon baa i siiyey, iminkana isaga unbaa gacan weynoo sugayaa.
Maama, kolley bulsho badan oo Soomaaliyeed baa oo dhibaatadan ka damqatay baa ina daawanaysaa. Fariinta aad diraysaa maxay tahay?
Fariinta aan dirayaa waxay tahay, dadku way sii kala daran yihiin. Hadda meeshan aan joogno dad badan baa jooga. Wallaahi laba dhalinyaro ah oo dadkii shaqaalaha ahaa waxay ii sheegeen inayna maanta qadaynin. Dadku way isku noolaayeen, masaakiin badan baa ku noolayd meesha. Dad waxaa jiray muxuu ahaay niska horena na soo mariyey, niska dambena na soo mariyey, niska dambena na soo dhex mariyay oonu sadaqa siinaynay dadkii. Hadda mar dhaweytolon Taywanka soo aagmaray, waxaan arkay iyagoo wada gidaarada fadhiya. Dad kaaryonayow oo noo shaqaynayay baa jiray, dhalinyaro muxuu ahaayey noo shaqaynayay baa jirtay. Wallaahi dadkaas muxuu ahaayey aniga hantida intaa la ega iga burburtay, dadkaasaa maanta igaga dhib badnaa.
Markii hore guri buu qabsaday. Gurigii kadib markuu qabsaday, haddana kii labaad buu qabsaday. Kii labaad markuu iskaday, haddana dabeeshii ay ku sii dartay, guryihii sidii bay isku wada gaadheen. Wuxuu bilaabmay 10-kii 34 daqiiqo, anna waxaan imid 1:27. Markii dambaan maqlay, lay soo wacay ku yaroon ilmaabtinaa oo xaafadda jaarnahay ayaa igu yidhi: "Cabdiyo, meeshii meeradiinnii baa gubanaya."
Adigu imise meherdood baad lahayd, walaal?
Aniga Cabdiya laba meeradood baan lahaa.
Labadaadii meherdood bal iyaga ka waran, wax ma ka gaadhay dabkii dhibaato intee leeg buu soo gaadhsiiyey?
Meerad mid baa mid way iga gubatay, hal shay kama dhex qaadan. Tii labaad baa ii yar badbaaday. Tii labaadna markaan alaabtii ka dhex guroon dibadda u saaray, dadkii ila gureen, inna waan helay, inna waan waayey.
Bal markaad eegto labadaada meheradood iyo iminka khasaaraha soo gaadhay, hantida kaa burburtay ee kaa gubatay ee musiibadaasi ay ku dhacday, intaad ku qiyaasi karaysaa?
Meeradayda aniga Cabdi ahaan, meeradayda run ahaantii waa electronic iyo decoration isku dhex jira weeyaan. Waa 1,550,000. Meesha markaan saa u soo istaagay, askar baa ku wereersanayd. Kadib dabkii baan bakhtiinaynay inta guryihii kale uu soo goy. Markuu dabka dabeeshu dhinacan keentay ayay booyaddii noo timid. Booyaddii baa biyo ku shubtay.
Annagiina markaa waxaan samaynay dadkan alaabta kale saan ugu badbaadino. Shicibkii oo dhan baa yimid, shicibkii baa soo wada galay. Gurigaygii baa igaga jiray, waan laagay, ila jabiyaan kuri, way ila jabiyeen.
Gurigaagu ma wuxuu ahaa suuqu ku dhex yaalay?
Meesha may gubatay ku xigto ah, kii labaad buu ahaa. Kii koobaad uu gubtay. Waa laba guri, midna waa store, midna waa kuwaan ku ganacsado. Labadaba weeyaan anaa iskale. Kadib markaan soo istaagay, kii kale maadaamuu gurtay, kanuu badbaadso baan isidhi. Elo midna waa la helaa, midna waa la waayaaye, khasaarihi faa'iidaba waa inaad aamintaa. Kadib markii dadkii baa ii halgamay, dadkii baa ila guray alaabtii baa ila gureen bannaankii. Kaygii markaan dhameeyey, dadkii kalaan haddana la guray firaashyadii, alaabta adu intii badnayd dibadda waan u saarnay, dabkiina ma soo gaadhin intaa.
Hooyo, anigu horta waxaan imid 1dii habeenimaan imid, xilli meeshii aad u gubatay oo maxayda meheradaydu uu maxayda dabku soo gaaray baan imid. Waxbana kalama bixin, qufulka sidii buu u saaran yahay, waxaan kala baxay ma jiro. Marka dee kolley maxayda qadarka Ilaahay baa maxayda nagu dhacay. Marka waxaanu doonaynaa qadarka Ilaahay tii oo uuna helay, haddana waxaan doonaynaa maxayda dowladda iyadu inayna gacan qabato. Maxay gacan qabashada ayna gacan qabanaysana waxaa u muhiimsan in maxayda halkayagii maxayda naloo habeeyo oo maxay ahayd aqalo nalooga dhiso. Haddii aan dowladdu noo dhisi karayna, ay noo ogolaato gaariyoonaba ha noqotee wax aan ku ganacsanay inaan iska dhigano. Maxaa yeelay annagu dad iska shaqaystaan hayn, xoog xoog maxayda maalataa baan hayn, dhaqaalo kale maanu haysan. Intaan baan wixii aan maalinkii iibino baan maxayda masaariiftayada ka heli jirnay. Dad aan hadda maxayda dabku xitaa u baktiisan yahay baa maxayda nagu jira oon toddobaadba gaarsiinaynin. Dad baahan baan nahay, hanti waxaan lahayn halkaasay ku gubatay. Maxayda marka waxaan jecelnahay dowladda iyadu inayna garab qabato oy si maxayda hagar la'aana noo garab qabato, siday shalayba uu sheegay maxayda madaxweynaha iyagu in halka iyaga annagu aan deganayn naloo xaadxaadho, qashinka nalaga qaado, haddaan doonna baca aan isaga xiranno, gaariyoolyaan aan dhiganno, si aan maxayda u maarayno maxayda noloshayada.
Dhammaantood waxay sugayaan rajo wanaagsan iyo ifafaalo ah soo kabasho degdega.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha.